Heshiis ayay geli doonaan, laakiin ninka laga cabsi qabo in Kismaayo uu xabad ka dhex rido. Waxaa jiray dadka ra-iisul wasaaraha kuhaybta ah waayihii hore inay wadan jireen laba kaar, qofka asagoo askari Soomaaliya ka ah, kaar qaxooti ah oo hay-adaha UN ay bixinayaan asagoo gudaha Soomaaliya ku sugan, iyo kaar ciidanka qaranka ay leeyihiin, askari Soomaaliyeed oo dalka difaacayana uu noqdo. Marka yacni narrativeka noocaas ah ayuu soo afjaray Xamse, laakiin maxaa diidan? Axmed baa diidan. Marka ra-iisul wasaare inuu isticmaalo aragtida noocaas oo uu gudbiyo oo uu gado xoga la xidhiidha inuu jiro furfur dhinaca ciidanka ah oo dowladda federaalka ay waddo, gaar ahaan ay iska kaashanayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Khaalid Sheekh Cabdullaahi. In xaaladda Jubbaland ay sii murgayso inay soo farageliso dowladda Kenya oo loo diray ergooyin kala duwan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe diyaarada helicopter lagu soo qaaday, la keenay magaalada Nairobi si xal looga gaadho xaaladahan, balse in uu yahay murashaxa keliya ee markuu kasoo degahayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo aysan baadhin ciidamada Jubbaland ee garoonka ku sugnaa, dhinaca kalena ay faraha ka qaadeen inuu galo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay murashaxa keliya ee magaaladaasi Kismaayo la galay.
Raggan musharaxiinta ah badankood Axmed ay la soo shaqeeyeen. Ma laga yaabaa in waxaan uu yahay boor isku qaris mucaaradnimadii musharaxiinta ay jilayaan oo waxaanoo dhanba Axmed uu ka dambeeyo?
Xasan Sheekh xilligii uu Xamse ra-isul wasaaraha ka dhigahayay, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in madaxweyne Axmed uu Xasan Sheekh ku yidhi: "Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad siisaa dhinaca maamulka Puntland ama waxaad siisaa dhinaca maamulka Gado," ama oo dee aad dareemaysa dhinaca yani nidaam haybeedka Soomaaliya ee wax lagu kala qaybsado. Marka Axmed marnaba raalli kama ahayn in Xamse uu yimaado kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse laftigiisu waa sheegay, haddana wuxuu sheegay inuu dulaan ku yahay, laakiin meesha uu ka isticmaalay "aniga ayuu dulaan igu yahay" waxay ahayd inuu yidhaahdo.
Waxaa meel xasaasi ah maraya xiisadaha ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, kuwaas oo hadda ah mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay masraxa siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ee waayajoogga ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wata mashruuciisa doorashada xilli uusan dheg jalaq u siinin wararka kala duwan iyo warbixinada ka dhanka ah ee ka imaanaya magaalada Muqdisho oo ay soo saarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo kasoo horjeeda doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Khilaaf siyaasadeed baan ayaa u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Khilaafkan waxuu soo shaacbaxay shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay oo yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, kolkaas oo sidii aad wada ogeedeenba madaxweyne Axmed Madoobe uu qaadacay qaar ka mid ah qodobadii ay doonayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo xilligii uu dib ugu guryo noqday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa wuxuu si habsamile uga shaqaynayaa doorashooyinkiisa, waxauna ilaa iyo hadda soo dhistay golaha baarlamaanka Jubbaland. Dhowaanna waxaa loo madlan yahay in la doorto madaxweynaha maamulkaas oo sida cadba lasii ogyahay oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku dhowaad markii shanaad kusoo laabanaya xilka hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Sidoo kale, sida aan ka warhaynaba, waxaa magaalada Kismaayo ku sugan qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ee maamulka Jubbaland Soomaaliya, walow aanan laga warhaynin ilaa inta ay ka go-an tahay inay isku dayaan inay hor istaagaan damaca madaxweyne Axmed Madoobe. Musharaxiinta mucaaradka Jubbaland laftirkoodu dabyar ma shidayaan oo waxay doorteen xildhibaano ay ku sheegeen baarlamaanka Jubbaland. Waxaa kale oo ay damacsan yihiin inay doortaan qofka noqonaya madaxweynaha maamulkaasi. Waa markii ugu horreysay muddo sanadaha kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Soomaaliya Axmed Madoobe uu wajahayo loolan adag oo kaga imaanaya mucaaradkiisa. Sidoo kale, dadka u dhoondoloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland waxay ku fasireen inuu yahay khilaaf adag oo labada dhinacba haddii aysan waxba isku reeban waxba aysan kasoo naasacadaan doonin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo adeegsanaysa awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaanad ahaan dhinaca qabiilka kasoo jeeda Jubbaland, weliba qaraabo dhowla ah madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa cadaadis baan saaraysa Jubbaland. Dhowaan waxaa jira ciidamo dowladda taabacsanaa oo la geeyay deegaanka Doolow oo ay doonayso dowladdu inay kaga hor timaado damaca doorasho ee madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin ilaa iyo hadda ma aysan hirgelin. Geesta kale, daqiiqado ka hor waxaa warbixin ama bayaan siyaasadeed soo saaray beesha caalamka, kuwaas oo fariin baaqa u jeediyey dhinacyada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Beesha caalamku waxay labada dhinacba ugu baaqday in miiska wadahadalka la isugu soo laabto ka hor inta aanan la gaarin go'aamo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamku sida muuqata waxay ka gows adeegaysaa in go'aan ay qaadato dhinacna ay la safato. Bayaanka ay soo saartayna waa mid qabow, islamarkaana ay doonayso beesha caalamku in dhinacna aynan kula safan. Laakiin sida cad iyo qaabkay wax ku socdaanba waxay u eg tahay damca madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu hirgeli doono. Haddaba, istuudiya afraad ee TV-ga Maanraac oo ah xafiiska warqabadka gaarka ah ee telefishinka, waxaa ku sugan tiiftiraha TV-ga.
Sayid Faahiye, kaas oo arrimahan aan doonayo inuu ila falanqeeyo islamarkaana aan ka wareysto amuuro fara badan oo ku tacalluqa xiisadaha ka taagan magaalada Kismaayo iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee la isbarbar wado. Maxaa la filayaa? Maxaa dhici kara? Sidee ayay wax u socdaan? Waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan Sayid Faahiye. Sayid, soo dhawow. Waxaan filayaa inaad si habsamila ii maqasho. Annaga iyo daawadayaashaba waxaad dabcan la socotaa wararka ugu dambeeyay ee Kismaayo ka imaanaya oo xiiso iyo xasaasi ah. Maxaa Kismaayo ka soconaya?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed. Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey in xaaladda udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ahayd mid aada u qasan. Axmed Madoobe waxa uu go-aansaday in uu qabto doorashadii saddexaad ee maamul goboleedka Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waray soo saartay ee ku sheegtay inaysan macquul ahayn in doorashadaasi ay ka hirgasho maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena Axmed Madoobe uu u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah, dhinaca kalena uu kusoo noqdo madasha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe arrintaasi dheg jalaq ooma siinin. Waxa uu doortay guddiga doorasho ee maamul goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka ayaa ansixiyey, kadib waxay soo saareen jadwalkooda doorasho. Halkaasi markay wax marhayaanna mucaaradka ayaa arrintaasi ka hor imaada, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe qaabka uu wax ugu wada aysan ahayn nidaam sharci ah oo sidoo kale la is ogol yahay. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in baaqi Axmed Madoobe ee ahaa in doorashada laga soo qayb qaato la yimaado Kismaayo uu jebiyey, sidaa darteedna aysan qayb ka noqonaynin nidaamka doorasho ee Axmed Madoobe uu wado. Waxayna bilaabeen doorasho garab socoto midda Axmed Madoobe uu wado. Ilaa iyo hadda Axmed Madoobe waxa uu soo dhisay golihii baarlamaanka, sidoo kale mucaaradku waxa ay dhiseen golihii baarlamaanka, waxaana la filayaa magaalada Kismaayo inay ka dhacdo doorashooyin isbarbar socdo oo dhinacyadu ay ku qabanayaan magaaladaasi, iyadoo oo dowladda federaalk Soomaaliyana arrimahaasi ay ka dayrisay. Sidoo kale arrintan waxaa baasiinka kusii shubay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu luuqad adag oon looga baranin kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoo sheegay in Axmed Madoobe ballamo iyo heshiisyo uu si shakhsi oola galay iyo kuwo uu la galay dowladda federaalkaba uu ka baxay, sidoo kale arrimaha uu wado aysan ahayn kuwo macquula. Dhinaca kale shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan nidaam kasta oo Axmed Madoobe lagaga hortegi kara. Intaasi kadib Elyaas Bedel Gaboose oo ah senatarka Jubbaland ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, dhinaca kalena ay isku deegaan iyo qoondo qorsheed bay yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maalintii shalay ahayd sheegay in Axmed Madoobe oo 14kii sane u dambeysay Jubbaland soo maamulayay hadda aan loogu dulqaadan doonin in doorasho uu qabto, dhinaca kalena doorashooyinku meelo kala duwan ay ka dhici doonaan. Intaa waxaa dheer, Catooshow, in dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay ciidamo aad u tira badan degmada Ceelwaaq, sidoo kale in ay jireen dhalinyaro Soomaali ah oo ciidanka federaalk ka tirsan, horeyna maamulka Jubbaland uga soo jeeday, kasoo kicitamay magaalada Muqdisho, in lagu xidhay degmada Doolow. Dhinaca kale ciidamo Itoobiyaan ay gacanta ku dhigeen, iyagoo ay muuqaal iyo sawiraba kasoo duubeen. Intaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay gashay waan waan ay ku doonaysay inay dhinacyada ku dhexdhexaadisa, balse arrimahaasi waa lagu guuldaraystay oo ugu dambeynna dowladda amar ay maanta soo saartay waxa ay sheegtay in aysan jirin diyaarad u duuli doonto ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya tillaabooyinka maanta ay qaaday waxaa ka mid ah in la joojiyey diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa qaadka ka keeni jiray dhinaca dalka Kenya, iyadoo la sheegay in qaadkii soo geli jiray magaalada Kismaayo uu kusoo galay dhinaca badda, uuna ku imaaday doon aada u dheerayso. Sidoo kale war-saxaafadeed hadda ay soo saareen beesha caalamku waxa ay sheegeen in doorashada Jubbaland aysan ku habboonayn in xilligan ay qabsoonto, iyadoo ugu baaqday in dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba ay wada hadlaan, dhinaca kalena la furo hanaanka wada hadal ee xal waara lagaga gaadhayay xiisadaha sii xumaanayo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen beesha caalamku in loo baahan yahay in maamul goboleedka Jubbaland uu ku soo noqdo madasha wadatashiga qaranka si loo gebagabeeyo qorshaha ay dowladdu wadda iyo habraacyada doorashooyinka heer qaran. Dhinaca kalena loo baahan yahay inta aan la gebagabaynin doorashada Jubbaland in maamulku uu la fadhiisto dowladda dhexe, sidoo kalena hanaanka wada hadal ee isku soo noqodka la furo. Waxaa xusid mudan, Catooshow, in beesha caalamku ay sheegtay in ay ku taageersan yihiin hanaanka doorasho ee one man one vote ama qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado, sidoo kalena ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo horumara oo dowladda federaalk Soomaaliya ay samaynayso. Arrintan waxay imaanaysaa xilli 2 maalin kadib madaxweynaha Jubbaland uu la kulmay beesha caalamka, sidoo kalena uu kala tashanhayay nidaamka doorashooyin, iyadoo horey ay usoo baxaysay in beesha caalamka ay ku wargelisay madaxweynaha Jubbaland in uu joojiyo hanaanka doorasho ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan raalliga ka ahayn, dhinaca kalena mucaaradka Jubbaland ay kasoo horjeedaan. Marka waxaad moodaa in xaaladuhu ay sii xumaanayaan, maamulka Jubbaland go-aankiisa uu sii wato. Sidan oo kalena 2019-kii, iyadoon doorashooyinkan laisku waafaqsanayn, ayuu maamulka Jubbaland iska sii watay doorashadiisa, oo ugu dambeyn Axmed Madoobe dowladda federaalk ay aqoonsatay, ee laba musharax oo la tartamaysayna uu heshiis siyaasadeed la galay.
Mid uu ka dhigay xildhibaan heer federaala, midna uu ka dhigay wasiir ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Jubbaland. Balse mucaaradka oo arrintan ka hadlay waxa ay sheegeen in doorashadu ay ka duwan tahay tii 2019-kii, in nidaamku uu nidaam ka duwan yahay, in Axmed uu ka duwan yahay ra-iisul wasaare Xamse oo lagu eedeynayay in uu doorashadii 2019-kii soo maamulayna. Waxa ay sheegeen in Axmed xilligaasi uu dastuurka Jubbaland u ogolaa in uu doorasho qabsado, gaar ahaan qodobka 70aad, balse hadda uusan geli karin doorasho saddexaad, taasoo ay ku sheegeen in maalmihii Axmed ay soo gabaabsahayaan. Sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay xusahayaan in doorashadan ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, oo maamulka Jubbaland ay haystaan culaysyo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu yahay nin reer Jubbaland, Axmedin adeerkii ah, muddo la soo shaqeeyey, guddoomiye hore guddiga doorashooyinka Jubbaland aha. Sidoo kale in taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed laga dhigay nin ka soo jeeda Jubbaland, sidoo kale soo maamulay hay-adda nabad sugidda Jubbaland. Dhinaca kalena madaxweyne Axmed uu abti u yahay, sidoo kalena ay aada iskugu dhowaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in saraakiil aad u tiro badan ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo taas aysan sahli doonin in Axmed Madoobe uu qabso doorasho. Sidoo kale waxaa soo baxahayo xoga la xidhiidha inuu jiro furfur dhinaca ciidanka ah oo dowladda federaalk ay waddo, gaar ahaan ay iska kaashanayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Waxaa xasuusid mudan, Catooshow, in xaaladda Jubbaland ay sii murgeyso inay soo farageliso dowladda Kenya, oo loo diray ergooyin kala duwan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe diyaarada helicopter lagu soo qaaday, la keenay magaalada Nairobi si xal looga gaadho xaaladahan, balse bataatanba arrimahaasi ee lagu guuldaraystay. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe go-aankiisa in uusan hadda u diyaarsan inuu ka istaago, dowladda federaalk Soomaaliya inay culays saarayso, in kasta oo maanta ay soo baxday in wasiirkii hore, wasiir dowlihii hore Cabdirashiid Jira Qalinle, oo ah xildhibaan kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, inuu maanta Facebookiisa ku shaaciyey inuu jiro mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda 70 xildhibaan ay diiwaan geliyeen, welina ay socoto tirada, taas oo ra-iisul wasaaruhuba uu ku sheegay hadalkiisi maalin hore uu jeediyey ee ahaa in Axmed Madoobe uu ku socdo kursigiisa iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland uu mar kale iskugu caanashubo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Sayid. Marka aan Kismaayo aan u laabano, musharaxiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo jooga, maxaa laga ogyahay? Ilaa intee ayaa laga filan karaa waxaanay hadda wadaan inay ka dhabeeyaan?
Catoosh, aad baad umahadsan tahay. Murashaxiinta mucaaradka Jubbaland ee hadda magaalada Kismaayo ku sugan waa ilaa sideed murashax. Qaybo badan oo ka mid a waxay la soo shaqeeyeen madaxweyne Axmed, halka qayb kale yihiin qurba joog. Sidoo kale murashaxiinta waxay soo saareen war-saxaafadeedyo wadajir iyo goosgoos oo ay ku sheegeen in aysan suuragal ahayn in Jubbaland ay ka qabsanto doorasho, in kasta oo mid ka mid ah raggii dhallinyarada ah ee Jubbaland ugu firfircoonaa, dhinaca kalena afhayeenka ee mucaaradka Jubbaland ah, oo maanta uu sheegay inuu la tartami doono Axmed Madoobe. Dhinaca kalena dadka reer Jubbaland ay leeyihiin waxa uu u diyaar garoobay in uu malxiis u noqdo Axmed, balse warka ilaa iyo
Duwan raggan musharaxiinta hore doorashooyinka hore maxay kaga duwan yihiin? Adag miyiin oo Axmed ku adkeyn karaa?
Waxay kaga duwan yihiin, marka aad fiiriso murashaxiintan, waxay ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Axmed Maxamed Islaan uu ka soo jeedo. Sidoo kale waa rag qayb ka mida horay uga soo shaqeeyay Jubbaland, rag ka mida waa ragga siyaasiyan ugu ad adag baa la dhihi karaa nidaamka siyaasadeed ee Jubbaland lagu hagaayay 14-kii sano, sida Cabdi Cali Raage, sida Ilyaas Bedel Gaboose, sida Sheekh Daahir oo kale, iyo sida ninka dhalinyarada ah ee la dhaho Cabdirasaaq Cali Dheere, oo dhammaanba la soo shaqeeyey Axmed, dhinaca kalena ay si weyn isu fahamsan yihiin. Marka wax hadda ugu culus ee laga cabsanaya waxaa weeye in murashaxiintan Axmed Lahaybta ee ilaa sideedda gaadhayo ay galaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, sida nabad sugidda, daraawiishta iyo sidoo kale ee sirdoonka, gacanta ay ku dhigaan, dowladda federaalk ay ka garab istaagto, loo ballan qaado in haddii ay ku heshiiyaan murashax ee dowladda federaalku ay aqoonsan doonto, Axmed Madoobena ee dhaqaalo fara badan ayaga la siiyo, kadibna Axmed ay sidaa kula dagaalaan, oo hadhow ay soo baxdo laba doorasho oo isgarab yaallo, taas oo Axmed meesha lagaga saarayo, dhinaca kalena murashaxiinta lagu aqoonsanayo. Marka it can be any in laga guulaystana way dhici kartaa, inay Axmed ka guulaystaanna way dhici kartaa, laakiin waxa laga cabsanaya waxaa weeye in dhiig uu ku daatay magaalada Kismaayo.
Awoodooda waxaan rabaa inaan dadka u bayaanino, yani nimankan musharaxiinta ah ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda Kismaayo jooga, yani dabcan waa dad aad taqaano oo backgroundkooda aad baartay oo si fiican aad barnaamijyo uga samaysay. Waxaan rabaa inaad dadka u bayaaniso, ma yihiin rag aan awood lagu muquunin karin oo Axmed Madoobe raggaas uusan ugu muruq sheegin karin Kismaayo, ma yihiin?
Catooshow, arrintaasi waxay u baahan tahay markii wax dhacaan iyo waxa kasoo bixi karo in laga jawaabo. Sidoo kale iyaga laftigooda ayay ahayd in su-aasha la weydiiyo, laakiin backgroundkooda markaan fiirino, hadda murashax Cabdi Cali Raag oo kale waxa uu ka mid yahay Ragga siyaasiyiinta ah Axmed la soo shaqeeyey, kalsoonida badan Axmed ay isku qabeen, wakhtiga ay soo wada qaateen, horay usoo maray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda la filayo inuu u dhow yahay dhinaca filada iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin ad adag, keni adag, go'aan adag, sidoo kalena baqdin aada u xoogan ay ka qabaan maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in uu yahay murashaxa keliya ee markuu kasoo degahayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo aysan baadhin ciidamada Jubbaland ee garoonka ku sugnaa, dhinaca kalena ay faraha ka qaadeen inuu galo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay murashaxa keliya ee magaaladaasi Kismaayo la galay weriye iyo sidoo kale kaameerooyin, halka murashaxiinta kale laga reebay ee qalabkii warbaahineed ee magaaladaasi ay ku geli lahayeen. Dadka Axmed Madoobe ka agdhow markaad waraysato, maadaama raggan ay yihiin haybta Axmed Madoobe dhammaantood, waxay ku leeyihiin ragga kale oo dhan heshiis ayay geli doonaan, laakiin ninka laga cabsi qabo in Kismaayo uu xabad ka dhex rido waa ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raage. Sidoo kale ninka kale asagana laga cabsanhayo, horay oo la soo tartamay Axmed, la soo shaqeeyey, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Daahir, sidoo kalena ay jifo hoosaad wada yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ninka hadda saaxadda kusoo biiray, Axmedna ay yihiin jifo hoosaadka, waa Eliyas Bedel Gaboose, oo asaga laftigiisu ka soo shaqeeyey Jubbooyinka, marxaladad kala duwan soo maray, guddoomiyihii Jubbada Dhexe soo maray, senator soo maray, ee dowlad dhiska Soomaaliya qeyb weyn ka soo qaatay, nin Soomaaliya iyo gobolka Gedo iyo Jubbooyinkaba si weyn looga yaqaanaa, saameyn siyaasadeed leh. Axmedna waxa weeye ay aada iskugu dhow yihiin marka la fiiriyo dhinaca abtirsiga iyo haybaha. Sidoo kale waxaa jira murashax asaga laftigiisa awood badan, nin dhalinyaro aqoon-yahana ka imaada dhinaca dalka Maraykanka, waa Cabdulaahi Cali Barre. Ninkaas dhalinyarada ah dardar aada u xoogan oo shacbiyad leh ayuu kusoo galay saaxada siyaasadda Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu yahay aqoon-yahan haysta shahaadada ugu sarreysa PhD ga, hanti haysto, sidoo kalena maanta aysan haysanin baahi Axmed uu ugu noqdo malxiis. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedadiisa koobaad ay tahay in la xoreeyo magaalada Bu'aale oo ah halka uu asagu kasoo jeedo ama ku dhashay. Ninkaasoo kale cabsi badan ayay maamulka Jubbaland ka qabeen ka hor inta uusan degin magaalada Kismaayo. Hadda laakiin isbiirsiga raggani waxay keeni doontaa cillad weyn oo Axmed uusan ka lug bixi doonin, waa haddaysan isdhiibin. Dhinaca kale taageero ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay keeni doontaa culays iyo cillad weyn oo fuusho maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waa gartay. Raggan musharaxiinta ah badankood Axmed ay la soo shaqeeyeen. Ma laga yaabaa in waxaan uu yahay boor isku qaris mucaaradnimadii musharaxiinta ay jilayaan oo waxaanoo dhanba Axmed uu ka dambeeyo?
Catooshow, arrintaas waa la isweydiin karaa, laakiin xogta aan ka haya raggan intooda badan ma noqon doonaan rag boor isku qaris Axmed kula heshiiyo. Laba mid bay noqon doonaan: inay Axmed Kismaayo kula dagaalamaan oo ama uu ka adkaado ama ay ka adkaadaan, in Axmed uu u tanaasulo iyo in iyagoo faraha madhan ay kasoo noqdaan magaalada Kismaayo. Laakiin ma filahayo qaybo badan oo ka mid ah in ay Axmed isu dhiibi doonaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro intaanan ka tegin magacyadooda, sida hadda ninka la yidhahda Axmed Saafi oo kale. Waa nin dhalinyara aada u firfircoon, ka kagan, Axmedna ku sheegay nidaamka uu Jubbaland ku hogaaminayay in uu yahay mid indhala-aana oo Axmed uu iska siibo ookiyaalaha khaldan ee uu xidhan yahay.
Waa garta. Doorashada Jubbaland way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxay muuqataa Axmed Madoobe inuu wajahayo culays horey uusan u arki karin, u arki jirin meelaha. Ma loo sababeyn karaa arrinkaas Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland kasoo jeeda kuna qabiil Axmed?
Dabcan Dabcan ra-iisul wasaaruhu waa xukuumadda madaxeedii, Jubbaland ayuu kasoo jeedaa. Horey wuxuu usoo maamulay guddiga doorashooyinka. Dhaliilo badan ayaa kor hoganaya ra-iisul wasaare laftigiisa, oo ay ka mid tahay inkastoo uu isberi yeelay in ciidamada Jubbaland muddadii 2da saneed joogay uusan gacanta ku dhigin. Ra-isul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu yahay nin xagga ballanta iyo axdiga ku fiican, waxaana laga dheehan karay hadalkii maalintii dhaweyta uu jeediyey oo qaabka uu oga baxay yani Axmed ballamihiisa, xitaa uu ku tilmaamay masal uu Fircoon usoo qaato kale, oo dee arrin aad looga yaaba, inkastoo la yidhi ra'isul wasaare inuu saa u calool hadlamayna ahayn. Sidoo kale nidaamka Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekho horey Axmed ay isu soo qabteen, haddana uu hortaagan yahay nidaamka doorasho uu hogaaminayo, culaysyada noocaasa waa la fili karaa in ay kaga bedelanta doorashooyinka hore. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse weli waxaad moodaa inuusan qaadanin go'aankii saxda ahaa ee Axmed meesha lagaga saari lahaa, dhinaca kalena hanaan doorasho is ogola Jubbaland ay kaga dhici lahayd, sababtoo ah gaabisyo fara badan ayaa jira oo ra-isul wasaare uu samayn lahaa, laakiin hadda uusan samayn.
Exactly. Ma lays dhihi karaa Xamse waa uu ka soo daahay micnaha dagaalka Jubbaland?
Dabcan taas definitely waa wax yacni cad oo xaqiiqa wey, inuu ka soo daahay, inuu ka gaabiyey. Waxayna u badan tahay ra-iisul wasaaraha dadka ku hareeraysan la talinayay inay u hoosaasiyeen Axmed. Weliba Axmed ra-isul wasaare wuu yaqaanay go'aamadiisa, wuu yaqaanay qofku wuu yaqaanay go'aamadu qaadan kara wuu yaqaanay. Waxay ahayd inuu xilli aan maanta ahayn uu ka diyaar garoobo.
Bilowga hore markii xafiisku yimid bay dagaalku bilaabay.
Si fiican.
Dhinaca narrative-ka ra-iisul wasaaraha waxyaalaha lagu dhaliilaya waxaa kamid ah inuu shalay Ama daraad khudbaddii uu jeediyey fursad fiican uu lumiyey. Sida cad wuxuu sheegay Axmed in kursigiisa uu socdo. Bal is dhihi karaa ra-iisul wasaaraha haddii uu gedi lahaa narrative ah in Axmed Madoobe uu aaminsan yahay kursiga ra-iisul wasaarenimada reer Jubbaland inaysan u qalmin, haddii luuqada noocaas uu isticmaali lahaa, so macquul maaha reer Jubbaland iyo Axmed inay is arkaan?
Waxaan filayaa, Catooshow, waxaad afka ka ilaalinaysaa nidaamka haybeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed ay kasoo wada jeedaan oon horey usoo marin xafiiskan ra-iisul wasaaraha. Imaanshihii Xamse uu meesha imaadana si weyn loogu hambaliyeeyey, dhinaca kalena loo soo dhoweeyey, inkastoo ay jireen in maamulka Puntland oo kale siyaasiyiin cuqaal iyo waxgaradka kasoo jeeday oo kale in ay ka hor imaadeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha, oo xitaa madaxweynaha Puntland uu ku sheegay in uu yahay xoghayaha Xasan Sheekh. Maalintii shalay ahaydna warbaahinta uu ka hadlay wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay in Xamse oo kasoo jeeda beel weyn oo maamulaysa Geeska Afrika uu maanta noqday xoghaye Xasan Sheekh. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha horey waxaan u ogaa, dhinac kalena aan ka qayb galay kulan ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyaro dhex maray oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in markii uu ra-iisul wasaare noqon hayay aysan jirin qoys, qabiil, shakhsi, maamul iyo sidoo kale saaxiibo ku garab istaagay in uu ra-iisul wasaare noqdo, bal ee uu ra-iisul wasaare ku noqday saaxiibtinimo hore oo kala dhexaysay madaxweyne Xasan Sheekh, xisbiga UPD oo uu ka tirsanaa, iyo sidoo kale dadaal uu asagu sameeyey iyo go'aan xagga Alla ka imaaday oo lagaga dhigay ra-iisul wasaarenimada. Arrintaas oo meesha ka saartay aragti ahayd Axmed ayaa la damacsanaa inuu ra-iisul wasaare noqdo Xamse. Haddana arrintii bannaanka iyaba imaanaysaay oo ah Xasan Sheekh xilligii uu Xamse ra-isul wasaare ka dhigahayay, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in madaxweyne Axmed uu Xasan Sheekh ku yidhi: "Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad siisaa dhinaca maamulka Puntland ama waxaad siisaa dhinaca maamulka Gedo," ama oo dee aad dareemaysa dhinaca yani nidaam haybeedka Soomaaliya ee wax lagu kala qaybsado. Marka Axmed marnaba raalli kama ahayn in Xamse uu yimaado kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse laftigiisu waa sheegay, haddana wuxuu sheegay inuu duulaan ku yahay, laakiin meesha uu ka isticmaalay "aniga ayuu duulaan igu yahay" waxay ahayd inuu yidhaahdo Axmed ma ogolo mana aqbalahayo in ra-iisul wasaare ka soo jeeda haybtan ama deegaankan inuu imaado dowladda federaalka meesha uu fadhiyo, waxaana ka go'an sidii meesha uu igu dhaafin lahaa, kursigana uu ku wareejin lahaa ee nidaamka Puntland ka jira ama nidaam kale oo Soomaaliya ka jiro, isku hayb ama nidaamka hayb qaybsiga 4.5-ka ama waxa la yidhahda beelaha Daarood in ay qaataan kursiga ra-isul wasaaraha oo aan ahayn beesha uu ka soo jeeda ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo iyagu markii horeba si weyn usoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha. Kenya si weyn baa loogu soo dhaweeyey, dowlad deegaanka Soomaalida u tegey, waa loo riyaaqay. Yacni nidaam aan jirin ayuu u noqday xirsi furyo ama ibafur ayuu u noqday dad dhihi jiray dowladnimada Soomaaliya waana laga ilaalinhayaa. Xilligii Siyaad Barre dadkanaga waxaa lagu aruuriyey Luuq Jeelow iyo sidoo kale xeryihii qaxootiga ee Soomaaliya ka jiray ayuu ra-iisul wasaaruhu u noqday in uu noqday, yani ra-iisul wasaare u noqdo. Waxaa jiray dadka ra-iisul wasaaraha kuhaybta ah waayihii hore inay wadan jireen laba kaar, qofka asagoo askari Soomaaliya ka ah, kaar qaxooti ah oo hay-adaha UN ay bixinayaan asagoo gudaha Soomaaliya ku sugan, iyo kaar ciidanka qaranka ay leeyihiin, askari Soomaaliyeed oo dalka difaacayana uu noqdo. Marka yacni narrativeka noocaas ah ayuu soo afjaray Xamse, laakiin maxaa diidan? Axmed baa diidan. Marka ra-iisul wasaare inuu isticmaalo aragtida noocaas oo uu gudbiyo oo uu gado wax jiro oo meesha yaalla ay ahayd, laakiin waa ku ilduufay.
Ugu yaraan wuxuu heli lahaa taageerayaal fara badan.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Maanraac TV. Qaybihii dhexe ayaa isla soo gaarnay. Tani waa warbixin gaar ah aynu ku falanqeynayno xiisadaha iyo arrimaha xasaasiga ay ka taagan magaalada Kismaayo la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, oo hadda ah mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay masraxyada siyaasadda dalka. Mar kale waxaan dib ugu laabanayaa stuudio afraad oo ku sugan yahay saaxiibkay Sayid Faahiye oo ah falanqeeye ahna sidoo kale tiftira TV-ga Maanraac, oo arrimahan ilgaara ku hay una dhuundaloolay. Sidoo beesha caalamku waxay daqiiqado ka hor soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxay ka hadleen khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Inkastoo cidna aysan isbarbar taagin, haddana si dhexdhexaadnimo ay u hadleen. Maxaa keenay bayaanka beesha caalamka?
Sidaad og tahay, Catooshow, beesha caalamku baryahan dambe waxaa saaran pressure kaga imaanaya dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la ogaa in safiir ka soo jeeda dhinaca Deenishka uu ka hadlay magaalada Hargeysa, uuna ku sheegay dowlad Balse wasiirka arrimaha dibadda arrintaasi uu ka hadlay, dhinaca kalena uu sheegay in uu raaligelin ka bixiyo arrintaasi. Raaligelin ee dowladda Denmark iyo sidoo kale safiirkoodaba ay ka wada bixiyeen, sidoo kalena ay sheegeen in ay tahay laguma xadgudbaan jiritaanka mustaqbal iyo sidoo kale dhuleed ee dalka Soomaaliya. Marka beesha caalamka waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay pressure ku hayso, luuqadihii hore loo isticmaali jiray in wax laga bedelay. Maantana dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in iyada la dhegeysto, iyada oo wararka ay markii hore soo saari jireen ay ahaayeen kuwo dhexdhexaada. Waxaadna moodaa dowladdu inay ka faa'iidaysanayso ilduufyo hore oo dhacay, because markii hadda ay bilaabinayso doorashada Jubbaland oo kale, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu magaalada Kismaayo u diray James Swan, sidoo kalena uu diray xubno ka mid a safiirada. Balse arrimahaasi waxaad moodaa hadda inay dowladdu ka gaashaamanayso oo ay awood saarayso. Sidoo kale arrintan waxay soo aadaysaa xilli ay la hadleen Axmed Madoobe una sheegeen waxay ka qabaan aragtida doorasho ee maamulka Jubbaland. Dhegaysi uu dhegaysan waayey kadib ayaa la leeyahay waa ay soo saareen war-saxaafadeedkan. Marka in ay luuqadan ku hadlaan waxaa la dhihi karaa waa awood iyo nidaam horumarineed oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxay ka bedeli karaan xaaladda murugsan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe marka?
Kolley beesha caalamku mar walba waa ninkii xoog leba xabagta goosto. Wararka ay soo saaraanna waxay ku xidhan yihiin hadba sida qolada ay markaa taabacsan yihiin ay awood ku hesho. Tusaale ahaan, maanta haddii Axmed iyo dowladda arrintooda ay sii xumaato, Axmed uu soo baxo, waxay ka shaqayn doonaan sidii dowladda Axmed ay ku aqoonsan lahayd. Haddii Axmed laga adkaadana, Axmed taleefanada ayay ka dansan doonaan. Marka beesha caalamku waa calina garle, Caydiidna garle, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Dowladda Soomaaliyana inta badan waxyaalaha qariib waxaa ka mid a beeshan shanaad, waxaa weeye mar kasta siyaasadeeda ku dhex jirto. Mana aysan ahayn in yacni beesha caalamka hadda arrimahan siyaasadda ay saa u farageliyaan. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Hadday iskugu imaan waayaan, dowladdu inay qaadato alternatifyada kale ay kaga hortegi karta barnaamijkan.